Waad riyootee, runtu waa maxay? Waxaa la yidhi, muxuu yidhi, ninba meesha xanuunta isagaa xoqon doona. Runtii waxaan Sheekh Siciid barnaamijkii Sheekh Dirir oo kale su-aalaha waa inaad laba moobil samaysataa, waayo dadku waxbaa ka wada guuxaya, riyaduna way badantay baryahan dambe. Markaa kolley telefoonku waa lagugu badin doonaa insha Allah. Waxaan halkan ka xusayaa saaxiibkay Doctor Sheekh Siciid oo runtii in badan qofka waxaad wax ka sheegi kartaa, jid ma wada gasheen, jabad ma wada degteen. Aan u arko culimada runtii integration kale, dad dhexgal kale, hospitality-ga leh, soo dhaweynta leh. Culimada yare, culimadeenna waaweyn wuxuu kaga yara duwanyey, had iyo jeer dhallinyaradu ku xidhay oo ama khudbadihiisa jimcahoo kale marmar baan masaajidkiiska imaadaa. Tii ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waxaad moodaa inuu bulshada xoog ku xidhay. Buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo aanu horena u qorin sidii ay iga horreeyeen culimadii iyo dadkii iga horreeyeyba. Sheekh Siciid aad baan usoo dhaweynayaa, buuggiisana waa iibsanaynaa waana qaadanaynaa, laakiin caawa mid baan ku kordhinayaa. Riyada anaa bilaabaya caawo. Ninaanu saaxiibnay oo aan imika aada iga fogeyn baa maalin dhaweyto dadkan wagarta ku badantay wey ayaa wuxuu waar Maxamed, galabtii dhaweyto markaanu kala tagnay, xalay waxaan ka bixi waayey buu riyo. Oo riyadaas maxay ahayd? Markaa wuxuu yihi xalay waaba kii dee sheekhu lahaa haddii qiyaamay waxaa lagu riyoodo waaba wax wanaagsan. Wuxuu yihi xalay iyadoo qiyaamihii dhacay oo la is-xisaabinayo ayaa riyooday. Haye, wuxuu yidhi markii la is-xisaabinayey waxaa loo qaarad qaarad baaba la isu xisaabinaya buui. Afrikaankii qaarad bay noqdeen oo la xisaabinaya. Wuxuu yidhi Afrikaanka laftoodii ayaa wuxuu yidhi daldal baa la isu xisaabinaya buui, daldal. Wuxuu yidhi markaan soo kacay baan Soomaalidii baan eego, Somalilandtii baan ka dhex baaro, waxaa igu soo horreeyey buu yidhi qoladii Soomaaliya ayaa la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi waaba la is haystaa buu yidhi, Soomaalida baa is haysataa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe baa loo taagnayo leh safkaan Farmaajo anigu geli maayo. Waxaan idhi buu yidhi kuwana way is haystaanoo waan yaabay buu yidhi, waan iska dhaafo Soomaaliyadii baan idhi xaggii bal Somaliland waan wareegay buu yidhi, Jabuuti waan dhaafay, waa Eritrea, waa Etoobiya, waa soo wareegay, Somalilandtii baan waayay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi dad muxsiniin ay u badnaayeen kolle waa la wada jabeeyo markii ugu horreysa malaya. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo isle waar malaa'igta ma weydiisa ma tiraa horta Somaliland ayaa halkaa waxaa igaga soo baxay buu yidhi calankii saddexda gees lahaa buu yidhi, calankeenii Somaliland ayaa halkaa igaga soo baxay buu yidhi. Waxaa ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi baa sida buu yidhi, oo gaarti baan ku jiraa buu yidhi. Waxaanay qaadayaa buu yidhi heestan Laab Salaax uu sameeyey ee ah hankaagu ha dhaafa reer hebel ayay qaada. Marka bejka ugu horreeya qaadayaana wuxuu leeyahay buu yidhi, waxay leeyihin qaranka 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 harsadoo haybadda ku farxoo qulubta mid hal qura taasay qaadayaan buu yidhi. Waa ku soo carro markaasaan madaxweyne waan waayo sui safka xagga dambe ka gal, horaa loo soconayaa. Wuxuu yidhi markaan isiri buu yidhi safkii xagga dambe kaga fayr ayaa waxaaba ku xigay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro calankii bikiga ahaa sitoo isla hogaaminaya. Markaa heestii halkii ahayd ninkii u han weyn hoggaanka dalka ugu bedelo, wuxuu leeyahy buu yidhi ninkii u han weyn hoggaanka dadkow hankaagu ha dhaafa reer hebel, Ayaa gruubkaasina qaadayaa buuri. Waan dhaafo, waan u imo Cabdiraxmaan masuul safka xagga dambe ka gal, midnibaa la doonaya eesinaano xagga dambaan ka tegay buuri. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga Faysal Cali Waraabe. Heesta bejka ugu wanaagsan buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay ummadda habar habarya noqota, horen horen madaysa, hagrashiya madaysa huqde ayuu qaadayaa buuri. Cadaalad cadaalad buu leeyahay buuri Faysal. Wuxuu yidhi safkii baan gelina, waxaan is yidhi buuri waa kana cadaalad u dhowaa la cadaabayo isagaa. Faysal baan ku yidhi buuri waa Faysal iguma odhan buuri xagga dambe ka galay. Wuxuu yidhi saf ka soo gal buuri, xaggiisa dhinaciisa soo gelaya buuri. Marka riyada waxaan uga caawa uga fadhinaa inuu Sheekh Siciid inoo safiro. Waxay ku aroortay wixii kale. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.